Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Jamca mubaarak, jimco wanaagsan meel kastood nagala socotaan. Taariikhdu waa 29-ka May sanadka 2026. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijkii koowaad maantoo jimcaan idiin soo gudbinayno. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Ruushka oo nagta ka saaray dal ku jira gaashaanbuurta NATO. NATO oo afka haysata, maxay samayn? Ma Ruushkay weerarayaan? Maxay samayn karaan? Xiisad aada u adag oo ka jirta Yurub ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo rajo wanaagsan ka muujiyey in Trump uu saxiixi doono heshiiska Iiraan oo xaalkiisu meel wanaagsan marayo, xilli Israa'iil ay ku celcelinayso inay ka walaacsan tahay heshiiskaas. Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa iyo wafdi heer sara oo ka socda dowladda Bakistan oo arrinta wadahadallada Iiraan u tegay magaalada Washington. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna ugu horreeya maanto Jimcaha. Inta aan ku jirno akhbaar cusub hadday soo dhacdana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 29-ka May. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Haddaba waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka intaynu kala maqnayn wixii akhbaaraada ee soo dhacay kuwii ugu waaweynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa akhbaarta muhiimka ah ee caalamka oo dhan uu ka hadlayo. Dal ku jira gaashaanbuurta NATO isla markaana ku jira Midowda Yurub ayaa saakay aroortii Ruushku ay nagta ka saareen. Marka walaaca maxaa keenaya? Adduunyadu maxay u baqaysaa? Waxay u baqaysaa qodobka shanaad ee dastuurka u degsan gaashaanbuurta NATO ayaa wuxuu qorayaa dal ka mid ah gaashaanbuurta NATO haddii lasoo weeraro oo dal kale uu soo weeraro inay la macno tahay gaashaanbuurta NATO oo dhan oo lasoo weeraray. Sidaa daraaddeed kulligood ay marka ka qaybgeli doonaan sidii dalka ay markaasi u aargudi lahaayeen oo u difaaci lahaayeen. Haddaba cabsida iyo khalkhalka caalamka soo food saaray saacadihii lasoo dhaafay muxuu? Dowladda Romaniya oo xuduud la leh Ukraine ayaa waxay sheegtay diyaarado drones ah oo ka yimid dhanka Ruushka dhismayaal dad rayda degan yihiin oo halkaa ku yaalay inay nagta ka saareen, weliba ay dad wax ku noqdeen. Wararka qaar waxay sheegayaan afar qof inay wax ku noqotay, qaar waxay leeyihin laba qof ha ku dhaawacantay. Marka halkaas dhibaatadaasaa dhacday. Dowladdii Romaniya waxay qayladhaan u dirtay gaashaanbuurta NATO. Waxay ku tidhi waxaasaa dhacay. Dowladihii NATO oo dhan waa yaabay. Midowda Yurub ayaa iyaduna gabadha madaxda kaa way hadasho, waxay tidhi waxa kan wax la aqbali kara maa, waa cambaaraynaynaa, kanaa yeelaynaa, ma lagu degdegi kara. Dee Ruushka safiiradii Ruushka u fadhiyey ama safiirkii Ruushka u fadhiyay dalka Romaniya ayaa loo yeeray, wasaaradda arrimaha dibadda looga yeeray. Ruushku waxay taagan yihiin diyaaradda hadday idinku soo dhacday raalli ahaada, laakiin Ukraine ay u socotay, jiiray soo gelaysa baashii. Marka waa la xakameyn waaye, waa fakate. Haddii laakiin adinku wax kale aa wadataan, waa nala soo weeraray, na soo weerara kulaha. Maxaa la kala cunaa meeshaan? Nuclear le waay. Dagaalkaa saddexaad oo lagu sheega adduunka waa nuclear. Hadda meel kale maba lalasla aadayo. Nuclearna Ruushka wax ka badan male, isaguna nagtaa laga saara, isaguna dalal badan waa guba. Marka waxa yarkaa diyaarad yaroo meel ku dhacday oo laba qof oo dhaawacantay, weliba dhulka xuduudka Ukraine oo u dhow yahay oo in ay Ukraine u socotay laga yaabo oo sida Ruushku leeyahay.
Ukraine aan u dirna diyaaradda. Marka wax qasad ah ma ah, ulakac ma ah sida muuqata. Laakiin wuxuu leeyahay Ruushka haddaa ulakac ka dhigtaan oo qodobka shanaad isticmaashaan NATO, waddankiisaa sameeya inuu lasoo weerara, isoo weeraru dhahay, waxaan kala helnaa leenahay. Sheekadu marka saaka waa cakiran tahay ilaa haddeer. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay diyaarad drone ah oo Ruushku leeyahay ayaa ku dhacday dhismo ku yaala dalka Romaniya, waxaana ay arrinkaasu uu sababay xanaaq ay xanaaqeen gaashaanbuurta NATO iyo weliba Yurub inay ka xanaaqeen falkaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Romaniya oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa Jimcaha maanta ah waxay sheegtay in diyaarad drone ah oo Ruushku leeyahay ay ku dhacday dhisme ku yaala gudaha dalka Romaniya, waxaana la yidhaahdaa magaalada ay ku dhacday Galati, waxayna ku dhowdahay xuduudda dalkaas uu la wadaago Ukraine. Haddaba wasaaradda waxay sheegtay, bayaan ka soo baxay waxay ku sheegtay in Ruushka uu dib u bilaabay weeraradii diyaaradaha daroonka ahayd ee uu ku beegsanayay goobaha muhiimka ah ee Ukraine, gaar ahaan meel ku dhow xuduudda Romaniya ay la wadaagto Ukraine ee la yidhaahdo Annahriya. Haddaba waxaa la sheegay in xaaladdu ay aada u kacsan tahay, waxaana Romaniya ay wacad ku martay in aanay aqbali karin waxa Ruushka uu samaynayo. Waxay sheegeen markay ogaadeen diyaaradahaasu inay soo galeen hawada Romaniya inay ka hortageen oo ay la dagaalameen diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-16 oo ay leeyihiin ciidamada cirka dalka Ukraine. Waxaana la sheegay diyaaradahaasu inay markaa ku guulaysteen inay la dagaalamaan. Dhanka kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa la filayaa isaguna inuu dhacdadan war ka soo saaro, iyadoo dalalka gaashaanbuurta NATO kulligood la wargeliyey oo loo sheegay waxa dhacay. Way xaalku marka halkaasuu joogaa maantay, wixii oo dhan waa isku qasan yihiin, wararkii oo dhan waa saaka. Cabsida Yurub waa yaabaysaa. Gaashaanbuurta NATO gabgabtii iyo Maraykankii soo horkici jiray ma jirtaba hadda. Hadda waa la aamusan yahay, sheekadu waa wareersan tahay. Maraykankii ilaa hadda wax warow soo saara male, marka shibaa la kala yahay. Marka arrinkaasaa soo kordhay oo ilaa hadda xiisadiisu ay Yurub ka taagan tahay. Wixii akhbaaraada ee arrimaha ka soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa arrinta Iiraan. Wafdi ka socda dowladda Bakistan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay tageen magaalada Washington. Waa tii shalay amiirka dowladda Qatar uu telefoonka kula hadlay Trump. Haddana wafdigaasaa loo diray oo Rubio, wasiirka arrimaha dibadda, iyo la hadlaya. Dhammaan marka dhexdhexaadiyayaashu waxay u jihaysteen hadda dhanka Maraykanka. Iiraan wixii laga soo dhaadhicin karay ogolaatay heshiiskii in la meel mariyaa la rabaa, 60-ka maalmood in wax walba lagu dhammeeyo. Ninkii Trump ahaa gurigu isku soo xirayba, lama hayo. War Trump goormee saxiixaysaa heshiiska? Wuu wanaagsan yahay, madaxdii dhan leeyihiin. Ninkii lama hayaba waa iska aamus. Ninkii dee culayska ku furan Israa'iil, Israa'iil meediyaheedana mar walba waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin dowladda Israa'iil way ka walaacsan tahay heshiiskaas. Waa tii shalay ay lahayn inuu saxiixi doono ma jirto, ma saxiixi doono Trump ay lahaayeen. Marka sheekadu marka halkaasee maree. Markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey laga qoray arrinkan wada hadalka. Haddaba wararku waxay sheegayaan in wafdi ka socda dowladda Bakistan ay tageen waddanka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay wasiirka Rubio inuu la kulmay dhigiisa Bakistan subaxnimada saakay oo Jimcaha. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa la sheegay, ninka la yidhaahdo Marco Rubio, inuu la kulmay dhigiisa Bakistan Moxamed Isxaaq Daar, waxaana kulankaasi uu ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda magaalada Washington saakay oo Jimco ah, wakhtiga waddanka Maraykanka.
Haddaba ujeeddada waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa arrinta heshiiska Iiraan, iyadoo Bakistan ay tahay dhexdhexaadiyaha ugu weyn arrinkaas, sidii loo soo afjari lahaa oo wada hadalka dib laysugu soo noqon lahaa. Ma ujeedaa? Marka dhexdhexaadayaashu waxay u muuqdaan inay dhanka Washington markan aadeen. Awal waxay ku laalaabanayeen Iiraan. Waa tii loo diray wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada, waxa dhan wafdi Qadar ka socda Iiraan la wada tegay, wixii oo dhan waa la soconay. Hadda Iiraan waxay u muuqataa inay wixii laga rabay dhexdhexaadayaashu ay aqbashay, laakiin ninkii Trump la la'yahay hadda. Waa tii marka shalay Qatar ay la hadlaysay amiirkeedii, hadda wafdiga Bakistan meesha aaday. Sheekadu marka dhanka kubaddu waxay taallaa hadda Maraykanka taallaa, halkaasaa marka la isku hayaa. Marka waxaa leeyahay ragga kaloo ka soo haray Trump kulligood heshiiskan inuu wanaagsan yahay u arkaan. Trump laftirkiisu heshiisku inuu wanaagsan yahay u arkaa, laakiin suu ugu dhiiran karaa Netanyahu halkaa u fadhiya? Hadda madaxweyne ku-xigeenkii hadlaya wuxuu leeyahay heshiiskan waa heshiis fiican. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay ku-xigeenka Trump ayaa sheegay inuu soo dhow yahay, aada u dhow yahay weliba, in heshiis la gaaro ku saabsan arrinta Iiraan iyo Maraykanku inay heshiis wada gaaraan. JD Vance, ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa sheegay inay weli waxoogaa khilaafaadyo jiraan, laakiin waxa uu sheegay in khilaafaadkaas xooggiisa uu yahay barnaamijka nukliyerka, laakiin inta kale isfaham wanaagsan uu meesha ka socdo labada dhanna. Wuxuu sheegay inay dhowaan rajo ka qabaan inay heshiiskaa gaaraan. Waxa uu dhanka kale sheegay inuu filayo madaxweynaha Maraykanka isaguna inuu arrinkaa aqbali doono oo heshiiskaa la qaadan doono. Ma ujeedaa? Dadka inta ka soo hartay Trump kulligood caqabad ma u arkaan heshiiska. Kulligood rajo waxay qabaan in heshiiskaa la gaari doono oo Trump xaggiisa ay baashu ka xanibanta. Trumpna qolaa qoorta ugu jirta, balaayo baasaa ka raacraacda. Marka hawshaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka Israa'iil ayaa iyadu waxay ku celcelinaysaa walaacaan ka qabnaa arrintan. Arrintan waxaan ka qabnaa ay leeyihiin walaac. Walaac arrintu maxay tahay? In la heshiiyaan walaac ka qabnaa. Maxaa rabtiin? In dagaalku socdo, Maraykan iyo Iiraan ay isku baaba'aan. Annagu waa iska adkaysanaynaa jugteenna wixiina soo gaara, laakiin Iiraan meesha laga saaro. Iiraan oo gantaalaheedii haysata, Iiraan oo nuclearkeeda weli aan xal loo kerin, Iiraan marka sidee loo heshiin karaa? Marka qodobada heshiiska waxaa ugu horreyn ku jira in maaragtay Maraykanka uu meesha ka tago badda, inaan maaragtay wax gardaraa la isku samayn karin, waxyaabo badan oo weliba waxaa ku jira oo qaybo ka ah in jabahaadka ama dhinacyada oo dhan furimaha dagaalku ay ka socdaan inay markaa la joojiyo oo ay soo gelayso Xisbullah, taasoo Israa'iilna ay aada uga soo horjeedo. Marka ciyaartu marka halkaasay maraysaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxaa la sheegay inay aada uga walaacsan tahay in heshiiska la filayo Maraykanka iyo Iiraan ay gaaraan. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa saakay sheegay in Israa'iil ay cadaadis saarayso Washington si markaasi heshiiska aan loo gaarin, dhanka kalena xorriyad loo siiyo inay Xisbullah meel walba ku ceyrsan karto, badda meel walba ay ka garaaci karto. Marka cadaadis ay saaraysaa Washington. Macna Washington kale ma jirtee, waa Trump. Trump ay cadaadis saarayaan, waxay leeyahay heshiiska markaa annagu raalli kamani. Marka sheekadii marka heshiiska iyaduna halkaasay marka ka qasan tahay. Wixii oo dhan marka waa isku bilaqsameen. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa, haddii Alla idmo, wixii akhbaara ee soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Si wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya maanto Jimcaha, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu marayna. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa akhbaara oo soo kordhay. Waxaa soo kordhay laleeyahay gelinka dambe ee maanta waxaa ballansan in mar kale wadahadallo dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ay ku yeeshaan Washington. Dowladda Lubnaan miiska waxay la tegi doontaa: "Warnimayo, xabad joojinta noo ilaaliya. Waa tii maalin hore Bayruut aa garaacdeen caasimadii, layskuma ogeyn inaasa waxaas baryadaasi la tegi doonaa, ciidankiina naga saara." Xisbullah marka fariinay u dirtay shalay, saakayna fariin kale soo saareen ay leeyihiin: "War ha ku lugo-inina Maraykankii shalay idin yiri Bayruut lama weerarayo, sootii la weeraray oo dad lagu laayay. Xabad joojinta aad ka hadlaysaan maxaa waaye? Israa'iil wacad iyo ballan iyo waxay leedahay ma jirtay leeyihin. Warnimayo, meeshaas ku ajaranina. Haddama ayagaa kaa maqlaa? Waxay leeyihiin nadaamaa u marayna, idinku xabadaa wadatiin. Xisbullah xabad laguma saaro, nimankan xabad awood ma u lihin. Marka waa Maraykanka xaggiisaan ka maraynaa baryo iyo waddanka annagaa ka saarayna, annagaa xabad joojin karmayno. Nimankan waa niman khariidad samaystay oo Lubnaan iyo kulli iyo wadamo badan ku darsaday. Israa'iil alkubra wax la dhahayo mabda'aasay wataan. Marka waxaasu marka ma shaqaynayaan maya. Xisbullah marka waxay leedahay, war nimanyahow, kaalaya, muqaawamada kasoo qayb gala, nimanka aan xoog isaga saarno dalkeen. Marka sheekadu marka halkaasay marka iyaduna maraysaa. Wixii soo kordhay iyaduna waa arki doonaa. Akhbaaraadkaas ayaa ugu waaweynaa wixii caalamka kasoo kordhay. Haddii Alla idmo, barnaamijyada kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa wixii yimaada oo warara. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Mar kale jimco wanaagsan.